Ee Hargeysa gudaheeda ka difaacaysa waa Awal Ayaala weeye. Ilma xalaal, ilma xalaal dhalay weeye. Ilma xalaal, ilma xalaal dhalay weeye. Nin reer Sheekh Isxaaqa weeye. Awal Ayaala weeye, nasab weeye, rag iyo dumar. Inaan la yaano inta diidan ee ka hor timaada, rag iyo dumar, waa Oromo. Hooyadaa Oromada ka was, anigaa kule Oromo, Oromo dhashay baata. Dhawaalay halow. Hay hay, kula soo hay. Hadda ma ifaanta waryaa taalkaa inaga xidha. Dhammaan inta taageersan Suldaan Xasan ee beelweynta Habara Walaha waad idin salaamayaa. Waxaad tihiin awal Sheekh Isxaaq, awal ayaanla idin dhalay. Ilma xalaal baa tihiin, ehlu khayr baa tihiin, ehlu gob baa tihiin, ehlu nasab baa tihiin, biyo reer Sheekh Isxaaq baa tihiin. Inaan la yaana inta ka hor timi Oroma weeye. Waar laaya, Arabow laaya ninka Suldaan Xasan ka hor yimaada. Garxasow laaya, Habar Jalay laaya, Ayuubow laaya, Toljeclow laaya. Hadal male, hadal male, hadal malaha. Halkaasaynu kaga tegaynaa. Aadna waa idiin salaamaya. Dembigeenna allaa dhaaf. Haddaan wuxuu hadduu sii socdo uun marka dambe waad yaabaysaa. In badan baan daawanayey, in badan baan daawanayey, dadka ma jeclay inaan dhex galo. In badan baan daawanayey, in badan baan daawanayey, in badan baan Oromadii way kaga dhabaysayba. Nimankii kalena difaacun ba galay. Awal ayaanihii caadiga ahaa ee reer Sheekh Isxaaqna difaacun buu galay. Car car car, war waxaan car tahay oo dhami iyo ragga inay Suldaan Xasan difaacaya waxa weeyaan reer Sheekh Isxaaqi caadiga ahaa oo gurmada. Ragga difaaca ku jira waxaa eryanaya waa maxay? War awal awal ma eryanaye, wax noo sheega. Show show show, naftii baa nimanka qabatay. Berigii dhaweytuunba islahaayeen show Muusaa soo baxa oo Fayaan Xujubay iyo haddana madankada leeyahay Jigjiga iyo meeshan iyo kabadhacdadii iyo meelihii galbeedka yar garanay waxoogaa kasoo yara gureeri jiraan codka yara ugu ridaano. Suldaan Xasan bayba ku dhegeenba. Hooyadaa qotiga ka was. Wallahi nin reer Sheekh Isxaaq noqonayne. Waxaa reer Sheekh Isxaaqa ninka Habarawal ee Xasan difaacaya ayaa biyi reer Sheekh Isxaaqa laskaga qabanaya. Suldaanka ha loo gurmado. Habar Jecla meeday? Habar Jecla, Habar Jecla meeday? Dhammaantiin waxaan idin leeyahay awalka daydaysaan waa awalka difaacaya Suldaan Xasan. Waxaan kale in suldaanka ka daba socday, ka daba qiiqlay, rag iyo dumar waa Oromo wey. Hooyadaa baajuunta ka was. Wallaahi Oromaate, wallaahi inaad nasab ahayn, nasab ma tihin. Maxaad ku sheekaynaysaa? Xaggeed ku aragtay suldaanka reer Sheekh Isxaaq ee Habar Jeclo ee lagu dhego? Xaggeed ku aragtay suldaanka Arabe layskaga dhego? Xaggeed ku aragtay suldaanka nana Garxajse layskaga dhego? Xaggeed ku aragtay suldaanka Habar Wale layskaga dhegadi laga dhigtaba Suldaan Xasan waan bedelaynaa, waan bedelaynaa? Ma nin reer Sheekh Isxaaq qabaad Oromo ku bedelaysa oo nukaa yeelamiya oo nin reer Sheekh Isxaaq Oromo ku bedelaysa? Laa, no, no, kuma bedelaysa. Annaga noogu yeedh ninka, noogu yeedh. Ha awalkaas ayaa le, waa la garanaya adeer. Awal ayaa le waa nin reer Sheekh Isxaaq oo nasab ah. Weligood iyo allahood iskumay qabsan, weligood iyo allahood, weligood iyo allahood. Reer Sheekh Isxaaq suldaanka iyo hablaha labada way ka xanaaqaan. Soomaaliba kalama sininba. Waxaa shaqadana keenteen ya anigiiba mobile midhan ii soo qaateen idinkoo reer Fayaan Xujubaa saa iyo tiraabtayaasha. Waar waan yaaba. War balu fiirsada inta Habarawal ay naftu ka baxsan tahay ee dagaalka ku jira. Car car car, Suldaan Xasan isu dhawo. Car shoonnimo kaba Oroma eryanaysaba. Car car car, Suldaan Xasan baa noo suldaana. Car car car, horye waa laynoo soo labistay. Nimankii Habarawal baa loo soo labistay. Balaaya inaad eryata maxay ka kala dhacdaa? Iyagii baa yaabaye.
Sawkiisaa ka hadli, iyagii baa yaabay. War noo soo gurmadaa, war noo soo gurmadaa, war noo soo gurmadaa. Waxaan u gurmadaa Sultaan Xasan iyo habara washeennii iyo awal ayaanlaheenii iyo raba u gurmadadii balaaya heshay. In alliyaale kooxda eryanaysa Sultaan Xasan Oroma weeye, waa balaayo baas. Nin alliyaale ninka Sultaan Xasan difaacayaana waa reer Sheekh Isxaaq wey, awal ayaanla wey, wala iblita sheekada wacay. Markaa halkaasaynu kaga tegaynaa, halkaasaynu kaga tegaynaa. Abti hayla yaabinaya dee sultaanka waxba ka ridaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim, bismi illaahi araxmaan. Wuu balaayaanu aragnay. Bal soo qabsada abti, bal soo qabsada. Soo meesha ku jira niyo meeshana way ka yaacaan mala. Jamaalow, Jamaal waa cararaya. War Ilaahay khayrkeena waafajiyay, ma garan. Ilaahay khayrkeena waafajiyay. Oo sababtan idiin sheegaya waxa weeye, nin walowba gobonimada lagama tago, si kastoo la istiraahdo gobonimada lagama tago. Khayrkana Allah ina waafajiyo dhammaan. Guud ahaanna waxaan idin soo farayaa Sultaan Xasan loo gurmado dhammaan. Guud ahaan reer Sheekh Isxaaq baan hadlayaa amba iga qora maa iga qorin. Anigu nin nacasama ihiyo aniga masafa falaad moodaysaa mise Yaasiinkaasaad moodaysaa? Reer Sheekh Isxaaq baan la hadlayaa. War waxaan doonaan waan kugu qabsadaniyo, waxaan doonaan waan kugu qabsado, adoo gardaran aan ku qabto, aan kaga tago, laakiin Ilaahay bay kaa baday. Isaga qurmi miyaa la gooyaa? Lama gooyo, lama gooyo. Nin reer Sheekh Isxaaq baa marka lama gooyo. Marka waxa weeye, aniga in adeerkay baa tahay, ama cirka qabo ama dhulka qabo ama bood ama haboodin. Yaa qabsaday meeshii yahay goobtaadii yaa qabsatay, yaa qabsaday meeshii yahay qarankaagii baa qabsaday. Maxaad aniga iigu sheegaysa? Aniga horta maxaad igu soo riixdaayey? Waxaad ka sheekaysaa waxay 91-kii baynu qaran Somalilandna samayn, kii unbaa sii samaysan soo maa? Kolna nin baa tegaya, kolba mid unbaa tegaya. Dee miyaad aniga nagu soo riixaysa? Waxaana diga daydaysaa wax inay gumadi baan diga daydaysa. Maalinta inan bushaaro kala la xidho oo Habar Jeclaa kaaga mucaaradkaa ee qaylinayo, inan Habar Jeclaa miyaanu xidhay weli? Hooyadaa Habar Jecladeedii wase 100-kaa habeen iyo 100 kale toona weliga inan Habar Jeclaa xidhi mayno reer Daahira. Hooyadaa inan gumeedka ka was, inan gumeed iyo inan gumeedku dhalay halkaa ka qayliya. Waxaan ahay ayaa waxaan ahay, weligay ma maqal. Daahir Sheekh Isxaaq maana, Daahir Sheekh Isxaaq maana, Daahir Sheekh Isxaaq maana, Daahir Sheekh Isxaaqa. Annagu haddaba ina reer Daahira xidhi mayno, Ciro ina reer Daahira xidhi maayo, laakiin Muuse xukuumaddiisa waa xidha. Xukuumaddan Wadanina ma xidhayso ina reer Daahira. Xirsina agtiisa lagu xidhi maayo ina reer Daahira oo u habaryara. Cirana agtiisa lagu xidhi maayo ina reer Somaliland oo walaashiiyo kalaa oo gabadhiisoo kalaa ma xidhaayo. Nasabka aabbaas historygaaga dib u raac aad dadka olooysa. Nafa weynanu bushaaro kala xidhno, nafa weynanu nin Habaro wala xidhno, nafa weynanu nin Somaliland xidhno. Nafa weyn waa ka mamnuuc dowladdan. Adna gobonimadeedi baa ku jidhay 100 habeenow, 100-kii habeenay gobonimadeed ku jidhay baad la yaabantayba. Wax la xidhaya iyo wax sirdoon qarsoona iyo wax balaayaa iyo intiiba waad weydi. Maxaad doonaysaa markaa? Waxaad ka doonaysaa Ciro inan buu xidhay Habar Jecla soo cayday, inan buu xidhay Habara wala. Giddiga caawaad caaysa, waa madaxweynahaagii. Giddiga caawaad ku soconaysaa, lagu sii daameye. Giddiga caawaad caaysaa. Maxaad doonayseen? Inaanu inanayni Axmed Faaraxa xidhanno. Ha, waxaad doonayseen inaad tiradaa kuwii garxatay, ina gumeedkii garxatay meesha fuulay, inan buu xidhay Axmed Faarax. Naga heli maysid. Hooyadaa reer Daahirkeedii was, hooyadaa Axmed Faaraxeedii was, wallahi inaad naga helay. Hooyadaa biciideedii was. Yaad ka helaysaa ina gumeednimada caynkaasa? Yaad ka helaysaa kakaaga reer Daahirow? Hawaalana tolkaa u tag. Aniga igu waalanayne, orod Habar Jeclaad, Habar Jeclaad u tag. Yaad aniga igu waalan?
Anigu dowladdan madaxweyne ka ah, dowladdaasna madaxweynahan ka hayna ma xidhayo inan reer Daahira, mid bixiidaana xidhi maayo. Musiib Maxamed kaa weydiiyey, mid abara walana xidhi maayo. Gooshay cayda noo soo badi, habar habar yar cayda badi. Maxaad ku sheekeynaysaa? Waa inan tayadii yay caayiday, yay caayideed haddaynan caayin dowladdeeda caayin, yay caayideed haddaan madaxweynaheeda caayin, yay caayideed haddaynan wasiirkeeda caayin, yay caayideed haddaynan ka madaxtooyada la caayin. Haye, yaa la caayaa? Cali Duulduul baa laga hayaa nin habar jaraa. Haddaanan Garxajis caayin maba qadeeyaba, YouTube-kayguba ma socdan. Annaguna waxaan ku leenahay cay madaxweyne adeero. Cid alla yaala cid kuugu iman kartaa ma jirto, cid alla yaala cid kaa xigtaana ma jirto. War meesha laandheerayaal baa qabsaday, waa waalantiine. Niman goba baa qabsaday oo caydu ku naxa. Nafawey inuu cira soo xidhayna reesha Isxaaqa, nafawey iyo baab iyo Khadar, nafawey nafawey anumayna bilaadi moodaysaa nafawey iyadaa oramada ka was yaa ma aniga mayna bilaadi moodaysaa nafawey. Maan waxaan caaya inan habar jeclaa ku tuura. Waar waxa wax soo qortay inanay reer Daahira ku tuura. Waar inan Nuux Ismaaciilaba ku tuura. Maan waxaa ma naqaana annagu. Nafawey in xusbiga Wadani inuu xidho inan reer Sheekh Isxaaqa iyo inan Samaroona iyo inan Soomaaliyeedba, nafawey. Laakiin xadka waan gelayaa haddaan doono. Haddaan doono dagaal baan qaadaya, markaasaan firdhiye qabanaya, firdhiye firdhiyaan soo qabanaya anigu, firdhiye haddaan doono. Laakiin nafawey inan aanu ilmaadeernahay oo reer Somalilaana oo tiri madaxweyne wuu hurdaa, maya wuu gamasanye, maya wuu jiifaayo, u tag annaga gale annaga. Nafawey kaama xigno madaxweyne annagu, madaxweyne annagu kaama xigno, caydiisana kaama xigno, mana nihin anigu adigoo kale. Maadoo kale naga doonaysay, Kulmiyoo kale naga doonaysay. Muusa lala hadlay, la hadal Ciro. Cay waa laandheere, laandheera dhaaya cay waa ka tarta waad caayaysaa, waa madaxweynaha yiri. Nafawey ninkaan ka soo boodboodaya reer Daahirow, inan gumeed, inan gumeed dalay. Waryaa Bushaara halka ku xidheed 2 bilood, wasiirka arrimaha gudahana reer Daahir baa ahaa. Hooyada jinsiyadda ka hoos Xirsi Cali Xaaji Xasan wana war jeclaa car taasi dowladdaasi inan reer Sheekh Isxaaq ha xidho. Car ma xidhayo dee Xidho. Saad doonaysa halkan inaad ragga iskaga dhexdhiciso, waxba cidina kama xumaa. Dalka dowlad baa ka dhalatay, sharci baa ka dhashay, dowlad baa ka dhalatay aan hablaa xidhay, dowlad baa ka dhalatay aan dadka xidhay, dowlad baa ka xidhatay qofka xorriyada. Cay madaxweynaha xadu caywi yaa kaa xiga madaxweynaha? Xaa kursi loo fuulaaba waa caydu, waa asal weeyaan. Yaa kaa xiga? Ka kaa xigsanaya waa keeya Garxajis madaxweynaha. Annagaa ina gumeednimo nala soo doonanaysaan miyaa? Hooyadaa ina gumeedka ka hoos, adaa ina gumeeda oo Maxamed Kaahino wasiirka arrimaha gudaha inantuu adeerka ahaa 2 bilood xidhnay. Hal saacad inan lama xidhi karo tan. Ka hoose annagaa joogna, annagaa joogna, Khadar baa jooga, Xirsi baa jooga, Maniir baa jooga, Waddanii oo dhan baa jooga. Waanu ka xanaaqnaa, waxaa waanu ka xanaaqnaa. Annagu yaanu nahay maba xanuunay baa lagugu yidhi Maraykan baanu ka nimi. Dadku meen dadkayga ahayn. Way nacaayaan hablaha yagu. Dowladdiinna xaq baa u leediin, laakiin lagama yaabo inaanu idin soo xidhno. Miyanu waarana?
Alaabtaa loo guurayaa
Haddamay faataadinow isi baa ka baxeen. Markaa eeg, markaa tahay nin reer Sheekh Isxaaq markaa tahay ama reer Somaliland, madaxweynaha Ciro la yidhaahdo iyo dowladda caydeeda intaba xaq baad u leedahay. Cid alla cid ku xidhaysaana ma jirto. Bushaaro wax soo qortay baa xidheen oo reer Daahira. Ugbaad oo yara haystay oo dowlad yaroo jaarkeena tagto qof fanaanada baa xidheen.
Qofka xisbiga taageeraya baa xidhaysiin. Kaah taageer, Kulmiyo taageer, waxa doonto taageer, lagula hadli maayne. Dad sharciga iyo qaynuunka iyo amnigaba fahansan baa yimi. Miyaan dabeetana nagu suuxiyo kaagana Habar Jeclo ina gumeydnimaad nala doonaysa? Dee naga heli maysid, hooyadana calaa ku yaal 7 jeere. Xaggeed ina gumeydnimo nagaga helaysaa? Reer miyigu, reer miyigu dhaa. Xaggeed annaga ina gumeydnimo nagaga helaysaa kaagan Arabde? Xaggeed adigu nagaga helaysaa kaagan Habar Awal? Anaga naga doonaysaa ina gumeydnimo iyo hablahaan xidhxidhna iyo waxaan xidhxidhnaa baa cirina daydaysaa miyaa? Wartee mustambeedkiinu, mustambeedkuna, mustambeedka Cirana bal ka waran. Ninku Ilaahay mustambeed ooga dhigay ka waran. 50 nin oo Somaliland oo wada aqoon leh, oo Samaroon ku jirto, oo Ciidagela ku jiro, oo Arab ku jiro, oo Habar Jecle ku jirto, oo Xirsi ku jiro, oo wada aqoona, oo saa weegaya dhacdada dhacda, oo ka oranaya mar qura telefoonkooda ku kulmaayo madaxweynaha, may arrintaa lama gelayo. Maxaa haysay adna? Bushaaro ayaa dawladda la hadashay. Bushaaro, Bushaaro, imika haddaadna maqlayso, 13 cajirado soo duub oo Ciro iyo dowladda caayaya, car juuqa loo yidhaaho. Ceeb, ceeb. Saa doonaysaa laban ku kaftan barato ood annagana soo doonato. Sidaanin baa madaxtooyada ka heesaayey. Haa, 500 oo ninoo fanaaniina baa joogay, weligaba fanaan Muuse u heesaye ma eegini. Halkaad wax ka eegaysaa baa la garanayaa inaad inagumee tahay. Halkaad ka hadlaysaa la garanayaa inaad shaaquf tahay. Halkaad ka hadlaysaa la garanayaa inaad ooyaa tahay. Halkaad qofka hadduu meel yaroo soka ka fikiro waa dhibaato. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Daha iyo BK waa sukaymi. Kaanu isnaqaanana waaba Daahaba, aanu gadar wada joogi jirnay waaba Daahaba. Garama maayo BK, weligana ma arag BK anugu maba garanayaba. Daahaanu wax wada cunnay, daahaanu wada lugaynay, daahaanu wada fadhiisannay, daahaanu wada qayilnay, daahaanu wada meel wada gallay, daahaanu casiir wada cabnay, daahaanu baabuur wada kaxaysannay, daahaanu adduunka wada gallay, daahaanu kun meelood ka soo wada cabnayba. Weliba qurbe dooxaye, waddanka Dooxa la yidhahda Carabtu leedahay, askari xiitaana wada qabatay, shufta askari xiitaana wada qabatay, ku dagaalana xiitaa. Maxaad ka sheekayn? Maxaad ka sheekayn? Maa markaan annagu kula hadlayno waxaad moodaysaa inuu ilmo yaroo ciyaali kula hadlayo, reer miyiyo ka yimi halkaniin, ka yimi halkaniin Balidhiig. Reer Daahir, reer Daahir, reer Daahir tahay, reer Daahir ceebayn. Halow, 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 leefkaa ka baxa kugu socodiyey. Reer Daahirow, badownimada naga daaya, habarshada kale soo waraysta. Waxaa heesa mid baa halkaa kule waxaa heesayay shintaanina garxaajaysa. Bal waxaad shir la imanaysa tay, miyay idinka dhammaatay? Ma waxa idinka dhammaaday faalladii? Ma xigmaddiinni baa intaa ku goday? Sideeduma waxay ahaayeen waa nin reer Daahir sheegan. Hooyadaa badownimada ka was, badow baa taydee, adaa isku caddaynayana geel leediin. Iskaga baxdee magaalada, iskaga bax. Meel baad soo fadhiisanaysaa, markaasaad dadka dhan ku odhanaysaa sideed ninoo haban, sideed ninoo haban walaba heesayay, sideed ninoo arababa heesayay, sideed ninoo garxaaja. Annagu halkaaba kamaanaan eegine, wallay naga toobilay naga tay inaanan noloshayda Ilaahay siduu u abuuray. Madaxweynaha qaranka waxuu heesaya Muuse inaanan weligii qabyaalad ka dayin ba. Wallaahi fanaan Weligay habeen dhawitaan ka hadlayo Aarsho iyo oday ka hadlayay. War nimankaas odayaasha meesha maxaa? Waa Axmed Aarsho. Adna inaad reermiyi tahay beri ka yimi, TikTokana nala jooga, reermiyina aad tahay. Haddii googorada wada waxaad odhanaysaa googorada ayaa ahay. Gabadh baa googoradu odhanaysaa, diracna way ku agwadhaysaa. Waad soo agmaraysaa guri Hargeysaa, waxaad odhanaysaa ninkaagaasi reermiye mabad ka gaadhay talan iyo googorada casyaale qolomaale gabadhani waa qoloma. Ma halkii qabyaaladu kaa gaadhade dee mooyi geed naga weydiinaysaa googorodan iyo diracan waran iyo shaarkan waran iyo maryahan waran inantani meesha ku warwaranayso, annaga xaggeed noo weydiisay? Haddaad nagu tala ka waran tala googorada ayaa xidha dee mooyi. Dadka ilaa halkaa socdaa waa dadka badowdaa weeye. Markaa iska ilaali qofku wax kasta haddaad ka daydo qabyaalad, haddaad wax kasta qabyaalad ka daydo waa ceeb. Wax kasta haddaad qabyaalad ka daydo bilaa xikmad baad noqonaysa. Imika waan kula yaabay dee nimankii niman arkay reer Daahiraho, anoo video anoo ku jira Facebook aan arkay niman reer Daahira oo sideed baa garxaajaysa, afar baa habara wala heesayay, shan baa. Reermiinimadii baad isku caddaynaysaa ilaa Balidhiig ilaa Hargeysaad isku caddaynaysaa. Nacalaa adigiyo aabahaba ku yaal saad nimankii reer Daahirna ceebaynaysaaye. Reer magaal bayba ahaayeen dee qaar badan markay soo dhoofaanay, adigii baa isku caddaynaya reehawd reehawd dhalatii. Afartii heesaay waa Arab Yurubgeeyo, labana waxa weeyaan habarawal waa habar magaado, labana waxa weeyaan habar jecladii ma joogto. Kuwii heesaayay miyna habar jeclahayn? Mabaan garanayna miyayna fanaaniin u nahayn? Ana weydiin annaga ileen reer dhan oo habar jeclo laydhaa fanaaniin lama soo doonane. Sulaadiintoodaanu akhrinaa iyo culimadoodii, mujaahidiintooda iyo baanu akhrinaa, iyo doolaalkoodii, hayliqinkooda iyo baanu akhrinaa, magubtahoodii, Muuse Bidaar iyo baanu akhrinaa. Dee erayada noocaase ma garanayne, kala dhex baxa ummadda badownimada niyow, reermiyinimadana ummadda kala dhex baxa. Nin reer Daahiro, reer Daahir baan hayo, waan eegayo. Waxaanu isku haystaa ninkaasi aftahan mo sideed nin, sideed nin, saddex nin habara waraca iyo in afar garxasa heesayay ku dhaha. Bal waxayd igu soo kordhiyeen reer Beledi, bal maxaad igu soo kordhisay? Magaaladaan ku keen kuli magaalada ka shaqee. Waxaan ku niri in qaranka aynu wada dhisno. Waxaan ku nimanka habar jecla reer Benin soo raac. Waxaan ku soo raac nimanka Axmed Faarax kale. Waxaan ku nimanka Biciiday reer magaalka soo raac. Waxaan ku nimanka reer Badeed soo raac. Waxaan ku niri halkan un baad leedahay Maxamed Kaahin. Maxaa la yidhi? Maxamed Kaahin lugtiyo gacantaba waa la gooyey. Orda wax ka celi dee kuwaas. Waaryaa, annaga reeraha iyaga badowdii ee reehawdkee Garxajis way is yaqaanaanoo ma hadlaan, waxayna garanaynin ma galaan. Wallaahi bilaahi tallaahi bartaasi ka buuxaan kuwa nuugu geelasha badan leh, bartaasi ka buuxaan ciidagelyaha Bari Hoonisba ma hadlaan. Kan kale eegtaanay reer magaalka ee Hargeysa weligiiba joogay ayay eegtaanay rabartolo muxuu ku hadlayaa? Haa, haryaarahe, xitaa runtay kuu sheegayaan. Garxajka waxaa ka odhanayaan intaynu ka naqaanay way dhaaftay markaanu nidhi fakiyu. Markuu ninkii ciidagala yidhi waa khadarkan yare madaxtooyada, khadarkan yare madaxtooyada awowgii buu ahaa. Waa khadarkan madaxtooyada. Ee ha ka wada qaylisaan khadarka madaxtooyada ee Ingiriiska ku hadlay, Carabi ku hadla. Awowgii ninkii yidhi buu ahaa ee ciidagala jabiyeyba ee yidhi fakiyu, ee yidhi hawaryu ee yidhi fakiyu. Haddaad maqasho ciidagalaa jabay, haddaad maqasho ciidagala baka yaacay, haddaad maqasho ciidagalaa jajabay, Khadar awowgii buu ahaa ninkii la yidhi kaalay noo turjub, ee yidhi waaleedhaa maxay ahaayeen nimanku, ee yidhi waa Ingiriis, waa Salaxe, waa ninkaa awowgii weeye ee isiri hawaryuu dheh.
Ee yidhi fakiyo, ee markuu kadiga ka boodayna yidhi Ciidagalow afkii baa qaldamay ayaa eeg annagu daacad baanu nay moogtaa. Reer magaal macaal ingiriiseeda hadday qaldanto fali baan ku darnaa. Caasimaddaana caawinaysaa. Adiga maxaa ku caawinaya? Siigaa ku caawinaysa ilaa Balidhiig ilaa Hargeysa, hooyada badownimada ka was. Markaasaad iska odhanaysa intood meel soo gasho iyadoo Isaaqoo dhami fadhiyaan oo baarlamaankii ay fadhiyaan reer tahay oo ummadii oo dhami kula fadhido oo Mustafihii ilbaxa kula fadhiya reer badee oo kula fadhiyo kama dhace oo ay kula fadhiyaan dadkii oo ay ummadii kula joogaan baad soo gelaysaa adoo reer miyiga. Sideed baa Garxajis ahaa. Brown shit. You freaking ball. Waxa xitaa waa lasoo qaboojiyaa, waa lasoo sheekeeyaa, fan waxbaa lagu soo daraa. Ya imanka bal annaga imka ninka najabiye ee Ciidagaale ee Khadar awowgii, anigana awowgii un ahaa ama adeeri ahaa, Khadar awowgii ninkan madaxtooyada jooga waa kan Ciidagale jabiye, macluun ku jabiyey dee. Hawaryuudii iyo fakiyuudii ayuu isiri fakiyuudaaba khayr badan malaha dee bariidaa. Markaasuu yidhi fakiyu fakiyu. Markuu Ingiriiskii boodayna intuu farsameeyey wax ayuu wax farsameeyey, wuxuu yidhi fudhu Ciidagalow afkii baa qaldamay yaaca. Waa 80 nin oo sugaya, nin waliba intuu caliruun buu yidhi afkii baa qaldamay. Oo maxaa dhacay? Dee sawkii ninkii inaadeerkii nugu yidhi afkii baa qaldamay, waa la yaacuntay, laysama waraysanba, yaa is waraystayba. Ciidagalow bankun baa ka dhacday. Duhurkii markii la xiiqay baa la is waraystay. Markii la soo gaadhayna muxuu yidhi? Farsamo ku daro. Ingiriisda inta ka yaqaanay way dhaaftay. Adiga fanaannimada iyo madaxtooyada intaad ka taqaanay reer Daahirow way dhaaftay. Sidee markaa bulsho dhan oo reer Somaliland aad u oran kartaa intood meel soo gasho afar baa laba habar jecelahay? Waa reer miyinnimo. Geel baad tirinaysaa? Labana Sacad Muuse ahaayeen. Haye, labana Garxajis baa waxaa miyaa la yahaa? War iska ilaali. Anaga adaa isku caddaynaya lii ilma lii inaad reer miyi tahay, adaa isku caddaynaya. Magaalo dhan oo Soomaaliya joogta baa laydhaa imaka kaalaya xalfad baa tegaya anu. Waxaa jooga Nuur Daalacay. Nuur Daalacay waxaa aqaan mataqaan fanaan Soomaaliyeed baan aqaan. Marka hore heesiisona waa la dhegeystaa. Fanaan Soomaaliyeed baanu aqaanaa. Marka dambena fanaan Somaliland baanu aqaanaa. Adu maxaad u taqaanaa? Ninkaa ka reer Daahire bartaa ku jiro idinla marayso oo Isaaqo qabyaaladu halkaa idinla marto. Wareer miyinimo waxyaalaha qaar baa la dhaafaa. Marka aniga intaydeeda way gaadhay, sheekaysanay, saamaxnaakum, qarankana ilaaliya. Midda kale, hadalka ha nagu badinina, badiya maahaane caytama oo waxa doontaan sameeya oo ninka Habar Jecle i dhegaysanayo iyo ninka Isaaqa i dhegaysanayo iyo ninka Samaroona i dhegaysanayo iyo ninka reer Sheekh Isxaaqa i dhegaysanayo, wale iyo bile iyo tollay ka tahay xukuumadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xaq baad u leedahay inaad canaanato, xaq baad u leedahay inaad caydo, xaq la inaanaan kaa xigin. Annagaa nagu soo riixi laan nagu soo riixaysaan niman ilbaxa baanu annagu.
Nama ma wasiirka warfaafinteed aragta ee in aftahanka ah ee aqoonyahanka ah ee Samaroon baa habra inan xidhaya? Ma ciraad aragtayba inan xidhaya? Ma Xirsi baa inan xidhaya? Ka inanta xidhaya muxuu ahaa? Meesha mabadow baa haysata reer Samatara. Miyaad waanantay niyo? Muusa lala hadlay, waa la xidhayay qof, cid kalena may xidhin, amana walla may xidhin, cid kale may xidhnaynin. Yararkan wax soo xidhan reer Samatar baa u badnaa. Halkan hal Muuse Cabdalli ma joogo. Saraakiishaa jooga madaxtooyada shan soo dirto nin kastoo reer Sheekh yidhaahdaa. Mar qura film alla dadkani diblomaasiyaddaba ma yaqaano. Filmaanta noo sheega la taliyaha madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aflaanta dowladaha iyo caalamka u taliya xagga dambe fadhiya waa nin Yoonisa. Iyo iyo reeweydka.
Eegtaa ma eegi karo. Jacaylku haa kafataada soo iibso hooyadaa baa jirta kawas. Cilmi Boodhari baad ka daba tegeysaa, Cilmi Boodhari baad ka daba tegeysaa. Marka qoloba waxbay leedahay. Marka waxa weeye qoladiinan intay meel soo taagaan miidiye sidee nin war nimanka reer Daahir baan la hadlayaa, miidiyaa ku jira. Sidee nin aan Garxaji isagaa heesaye, maya laba nin oo arabaa heesay maya. Adduunka baarlamaankaa la eega sida Maxamuud Xaashi. Eeg Maxamuud Xaashi waa wareer magaala. Eeg baarlamaankaa la eegaa oo lasoo basnaa. Dunida waxaa laga eegaa marka dowlad doorsan eegtid baarlamaanka inta deegaanka ku jirta, inta goolaha deegaanka kugu jirta, inta militariga ka midka, inta waxaasaa la eegaa, waxaasaa dee la yar maquuliya. Laakiinse fanaan qaran, fanaan qaran maxaad kaga meeraysan? Isagii baaba hees haye. Qabyaaladu iyo idinla fogaanin, qarmuunkuna iyo idinla fogaanin. Nabadgelya waan baxaya. Haddabe waxaan idiin sheegaya markaa uu dembigeena horta allaa dhaaf. Waxaynu isnirina aniga saacaddaasa igu dambaysa. Saacadda imkaan kula hadlayo moojaadho waxaan ku yidhi haddaan idin jiirjiiray qaar badan dee iska dulqaata, ilan qofka nool baa lasoo hadal qaadaay. Mise kooba soo hadal qaadnaba hooyada badownimada ka hoose ma iska kaa daynaaba. Bal waxaan eega, bal waxaan dee jameecadina garan maayaan. Garan maayaan in cadaawo garan maayaan kii. War waxaani maxay ahaayeen niyow? Maxaan yaan idiin sheegay? Annaga tag hooyadaa badownimada, tag tag hooyadaa reer miinimada ka tag tag naga tag.